Shirkan maanta ka furmay magaalada Vienna ee dalka Austria waa shir caalami ah oo ay ka soo qayb galeen dad 1000 qof kor u dhaafayo oo isugu jira siyaasiyiin, diblomaasiyiin, dhinaca kale saynisyahan ama aqoon-yahano dhinaca cilmiga sayniska, teknolojiyada, academicians ama dadka oo jaamacadaha, ururada bulshada rayidka iyo dad fara badan ayaa ka soo qayb galay. Shirkan waa shirka waxaa loogu magac daray shirka sayniska iyo teknolojiyada ama Science and Technology oo sanadkan 2013-ka. Shirkan waa shir caalami oo la qabto, waxaa qabanqaabisay hay-adda ka hortagta tijaabida hubka nuclearka ah oo la yidhaahdo CTBCTO, oo ah hay-adda ka hortagga tijaabada hubka nuclearka. Shirkan oo ahaa shir caalami ah oo si weyn loo soo agaasimay, hay-addaasi oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay soo agaasintay, waxaa ka hadlay oo furay guddoomiyaha ama xogayaha guud ee hay-addaasi aan soo sheegnay ee ka hortagga hubka nuclearka iyo tijaabadiisa, ninkaasi oo lagu magacaabo Robert Floyd. Wuxuuna ka hadlay muhiimadda iyo dalalka hadda la filayo in ay shirkaasi ku soo biiraan. Waxaa shirkaasi lagu marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo runtii khudbad aad u qiimo badan ka jeediyey shirka, runtiina sacab weyn soo jiitay isagoo wax badan kaga hadlay. Haatanna ay socoto sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ansixin lahayd una ay saxiixi lahayd heshiiska ku saabsan ka qayb ahaanshaha ciribtirka hubka nuclearka, taasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen dalalkii ama dadkii ka qaybgalayay munaasabadaasi lagu furayay shirkaas caalamiga ee sayniska iyo teknolojiyada looga hadlay. Wasiirka wuxuu ka hadlay, Mudane Haruso, baahida ay adduunku maanta u qabto iyo walwalka badan ee laga qabo in la isticmaalo hubka nuclearka. Mudane Haruse wuxuu ka hadlay oo kaloo si weyn u soo dhoweeyey boqoshadii uu ku yimid xogeyaha guud ee hay-addaasi CBCTBCTO, hay-addaasi ama hay-adda la dagaalanka hubka nuclearka ah oo Soomaaliya booqasho ku yimid. Wuxuuna sheegay inay taasi wax weyn ay ka tartay madaxdii uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi.
Waa gartay, ambasadore, shirkan dabcan maanta ka furmay magaalada Vienna oo ay dowladda Soomaaliya ee dabcan wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka uu ka qaybgelayo Abshir Cumar Jaamac ee Haruuse, bal muhiimadda gaarka ah ee shirkan uu leeyahay Soomaaliya maxay tahay?
Waa su-aal fiican, aad u fiican. Shirkan horta muhiimad gaara u leeyahay. 186 dal oo dunida ka tirsan ayaa heshiiskan lagu saxeexay meelo kala duwan maanta xubin ka ah. Waxaa ka haray Soomaaliya iyo Koonfurta Sudan, South Sudan, oo iyagana maanta joogay, waxayna ballan qaadeen inay heshiiskaasi saxiixi doonaan. Heshiiskaasi wuxuu wax ka tarayaa marka ugu horreysa aqoonta sayniska iyo teknolojiyada ayay Soomaaliya ay xubin ka noqonaysaa guddiyada arrimaha ka hortagga hubka nuclearka isticmaalkiisa iyo tijaabadiisaba ay xubin ka noqonaysaa. Aqoonyahanka Soomaalidana way ka faa'iidaysanayaan, gaar ahaan dadka aqoonta u leh sayniska iyo teknolojiyada, gaar ahaan cilmigan hubka iyo samayntiisa iyo sayniska guud ahaan iyo teknolojiyada casriga intaba waxay ka helayaan ka qayb ahaansho, waxaana xubno oo ka noqon doono aqoonyahan Soomaaliyeed. Marka kale waxay muhiimad u tahay arrintan, waxay wax ka taraysaa sidii Soomaaliya ay xubin uga noqon lahayd hay-adahaasi caalamiga ah, waxayna wax ka tari doontaa dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta dhinacyada dhibaatooyinka, ama ha noqdaano daadadka ama ha noqdaano abaaraha iyo wixii la midka ah. Waxaana ay Soomaaliya ay loo dhisi doonaa oo ay heli doontaa meel lagala socdo masiibooyinka adduunka ka dhaca. Waxaana ka mid ah masiibadii tsunami. Soomaaliya waxaad ogtahay inay ku taallo badweynta Hindiya, oo markii uu tsunamigu dhacay aanay dadka Soomaalidu digniinna helin, laakiin hadda waxay ay heli doontaa haddii ay xubin ka noqoto, oo sidaasoo kale ay saxiixi doontaa heshiis ku saabsan dhinaca.
Maaragtay, masiibooyinka haddii ay lacalla dhacdo tsunami oo kale, ama ay dhacdo daadad iyo soo socdo, ama abaaro imaanayo, yani aqoon iyo waxaa jiro xarumo cilmi baariseed oo ururisa daatooyinka ku saabsan dhacdooyinka ama masiibooyinka adduunka ka dhaco. Dalkeennu volcano kama dhaco, laakiin waxa ka dhaco oo sanadkoo dhan aan ku jirnaa xilli daad fara badan uu Soomaaliya baabi'iyo dadka iyo xilli ay abaaro ka jiraan. Marka waxaasoo dhan waxaa la helayaa xarun meteorologiga cilmiga la yidhaahdo oo baaraysa ama ogaan karto waqtiyada ay roobabka soo socdaan, ay ogaan karto in ay abaari imaanayso. Islamarkaasina waxaa tababar badan ka heli doona dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh. Waxaan maanta shirka gudihiisa kula kulmay wafuud kala duwan oo uu wasiirku uu shirar kala gargaara uu la yeelanayay, wuxuuna kala hadlay sidii Soomaaliya lagu saacidi lahaa in xarumo noocaasi ah oo lagu ogaado masiibooyinka soo socdo oo ama dalka dhibaatadii ku soo socdo loogu ogaado. Waxaad og tahay tsunamidii markay dhacday in dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku waxyeeloobeen oo inay ogeel u lahayn dhibaatadaasi ku dhacday. Waxaan wafdiga oo Indonesia uga qaybgalaya wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay tababaraan aqoon-yahanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku takhasusay aqoontaasi. Marka waxay tari doontaa wax badan. Waxaa kaloo caalamku uu soo dhoweeyey in Soomaaliya ay gashay xilli, maxaan ku idhahda, ay adduunku ay dib ugu soo noqotay oo ay ka qaybgelayso shirarka caalamiga oo waaweyn. Taasna aada loo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey in Soomaaliya wafdigii yimid uu indhihiisa kusoo arkay horumarka iyo amniga Soomaaliya ka jiro, taasna ay suurto gelinayso, ay dhiiri gelinayso in shirarka caalamiga laga qayb galo, islamarkaasina laga jeediyo khudbado. Waxaana arkaysaa maanta in si weyn loo soo dhoweeyey Wasiir Abshir Haruuse oo runtii ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan.